Nadar Tabaax Maalin, maayarka Beledweyne, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka mid ah dowladda hoose ee Beledweyne, ayaa maanta waxay kormeer indho-indheyn ah ay ku soo sameeyeen kaamamka ay ku jiraan qoysaska barakacayaasha ah ee ku yaala qaybo ka mid ah afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Maayaradda iyo xubnaha mas'uuliyiinta ah ee la socday ayaa ka xog wareystay qoysaska barakacayaasha xaaladahooda amni, caafimaad, waxbarasho iyo weliba duruufaha kale ee ku hareereysan oo ay ku nool yihiin. Maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo kormeerka markii ay soo gabagabaysay kadib bahda warfidiyeenka xafiiskeeda kula hadashay ayaa sheegtay in 126 kaam oo Beledweyne ku yaala ay dooneyso dowladda hoose ee Beledweyne si dadka wax loogu qabto in ugu badnaan 30 kaam oo keliya laga soo reebo, dhammaantoodna la mideeyo, deetana loo qabto waxqabad muuqda oo la taaban kara. Waxayna sheegtay in horjoogayaasha kaamamkaasi ay la kulantay islamarkaana codsigeeda ay u gudbisay ayna ballan qaadeen inay fulin doonaan.
Kormeerkeena wuxuu ku saabsanaay inaan soo tiro koobno kaamam fara badan oo ku yaalo degmada Beledweyne oo tiradiisa guudna ay noqotay 126 oo afarta xaafadooda. Waxaan tegay Bundaweyn. Bundaweyn waxay soo gudbisay inay tahay 34 kaam, laakiin waxay lahay maadiisa inay ayagii intay iswareysteen, guddi baxsadeen, dallada samaysteen, 11 kaam ay kasoo dhigeen 34-tii. Waxaan rabaa saddexda xaafadood oo kalena inay la mid noqdaan Bundaweyn oo intay ayagu isku tagaan social yareeyaan, kabacdina ay noo keenaan inta ay ugu dambeyn noqotay. Bundaweyn waxaan isleeyahay waa xaafadii ugu horeysay oo sameyso nidaamkaas nagala kaashatay annaga, waana fikir fiican, sababtoo ah 126 kaam oo afarta xaafadood waxba looma qaban karo. Laakiin waxaan isleeyahay markii afarta xaafadood weliba aada isku soo shaleereeyaan waxbaa loo raadin karaa. Wax kastoy tahay waxaan kala kaadashanaynaa hay-adaha. Bundaweyn waxay noqotay 11. Waxaan tagay maanta saddex ka mid ah oon usoo kuurgelaya waa caafimaadka dhinaca musqulaha. Barsembi hadda kaamkii ugu dambeeya oon tagnay, biyobaxadii waxay saameysay inay ka dumeen musqulihii oo dhan. Waana Midnimo, kaamka Midnimo aaday umahadsantahay. Hawee waxay samaysay musqulay qodaysay, ay ka qodaysay jeebkeeda afar musquloo waaweyn. Insha Allah annagana ballanqaadan soo sameynay inaan arrimahaas ka saacidno, sababtoo haddaan musqul la helin caafimaadka waxaa imaanaya inuu maaragta caafimaad darro laga qaado musqulo la-aanta. Saddex weyn xaafadda Buundaweyn waxaan isleeyahay inuu sii socon doono kormeerka insha Allah, inkastoona waqtiga sheegayn ama aanan xadideynin. 126 kaam waxaan jecelnahay inaan ugu dambeyn 30 kaam kusoo ururino, kabacdina annaga waxqabadkii aan u raadino tasiilaadkii looga baahnay. Laakiin inta tirada badan ee boos 10 15 ama 10 10 la geynayo, 10 qoys, 15 qoys oo habeenkiina xirnaanayo, maalintiina la fariisanayo, kaam uma aqoonsan doono.
Maayaradda oo sii hadashay ayaa ka dalbatay hay-adaha dhanka biyaha shaqadooda ay tahay ee Beledweyne ka howlgala in bulshada Beledweyne ay ka saacidaan in magaalada ay ka saaraan goobo biyo ay fadhiisteen, kuwaa oo ah raadiga biyihii fatahaadda horudhaca aheyd ee webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey. Maayaradda ayaana docda kale hoosta ka xariiqday in dowladda hoose xaafadda Buundooyin ay ka wado ilaa iyo afar goobood oo biyo ka saaris ay ka sameyneyso.
Meelo biyaha ay ku hareen oo ka tirsan Beledweyne ha kala badnaadaano. Waxaan soo jeedinayaa hay-adaha ka shaqeeyo WASH-ka sida DRC iyo intii lamida inay dib u eegaan biyaha ku haray xaafadaha gaarka ah si biyo bixin looga sameeyo, sababtoo roobkii wuu bilowday, waxaa imaan doono in biyihii kalena ay kor uga da-aan, saameyn xaafadii haddana dib qaxitaan ay ugu yeelato. Marka hay-adaha WASH-ka ka shaqeeyo sida DRC, ICRC, Save the Children iyo inta lamidka ah waxaan leeyahay, iyo inta kaleeto WASH-ka ka shaqeyso, waxaan aada maaragtay usoo dhaweynayaa in biyaha laga bixiyo meelaha ay ku hareen. Anaga ka dowlad hoose ahaan dhowr iyo toban maalmood hadda waxaan filtara waxaan la tacaalinaa inaan biyaha ka bixino. Waxaa saaran afar matoor.
Idinka arki doontiin insha Allah. 11-kaas maalmood biyahaas waxay ku socdaan dib loogu celinaya webiga, sababtoo ah marka hore waxay ku yimideen si xoog badan, mana ku noqon karin. Webigiina wuu hooseeyaa, biyihiina meel goday ku jiraan, waxaa u dhexeeya meel buurahoo dhexe, awood in lagu saaro ma ahana, biyihii webiga kuma noqonayaan. Waana biyihii biyobaxada ku haray meelaha. Biyahaas waxay ka dhalin karaan, maadaama ay musqulo iyo soo mareen meelo wasaqo fara badan, inay cudurro ka dhashaan. Sidaa daraaddeed hay-adaha ku shaqada leh nadaafadda iyo wooshka labadaba waa inay u dhaganuglaadaan arrimaha noocaas ah.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.